Haatanna waa xubintii technolojiga. Waxaa stuudiya igu heliyay wariyaha VOA da Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Cabdixakiin, marka hore soo dhowo. Marka xiga, maanta waxaan u malaynayaa qodobada xiisalaad inoo haysa.
Aad iyo aad, Maxamedow, aad baad umahadsan tahay. In aan ku bilowna, daawadayaale, mid ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya dhinaca teknolojiyadda ayaa ku rajo weyn in ay wax ka bedesho hanaankii looga garsoori jiray ciyaaraha feedhka, islamarkaana loo ururin jiray xogta lagu kala saarayo labada qof ee markaasi tartamaya ama hirdamaya. Arrintaasoo sida oo kale keentay hadalhayn ku saabsan inayba suurtagal tahay in hindisahani uuba bedeli karo siidhawalihii ama garsoorihii labada qof dhexdhexaadin jiray markay ciyaarayaan. Barnaamijkan oo lagu magacaabo Deep Strike ayaa shirkadda arrinkan samaysay oo lagu magacaabo Jaber ay sheegtay inuu awood u leeyahay inuu ciyaarta ka cabiri karo 50 dhinac oo kala duwan, iyadoo uu tirinayo inta jeer ee uu qofku qofka kala feedhay amaba uu dhulka dhigay, iyo weliba sidoo kale saamaynta ay yeelatay jugta uu qofkaasi qofka kale soo gaadhsiiyey, iyadoo intaasi kadibna uu si automatic ah uu u siinayo natiijo la xidhiidha sida loo ciyaaray markaasi. Barnaamijkan ayaa markii u horreysay dhowaana lagu tijaabiyey naadi feedhka lagu barto oo ku yaala magaalada London, iyadoo ay wada ciyaareen dhowr feedhyahan. Waxaana marka laga imaado in uu kuu qodobeeyo sida ay wax u dhaceen, uu sidoo kale samaynayaa dhaqdhaqaaq la xidhiidha inuu wareejiyo kamaradaha si xogta dhan walba looga helo amaba looga arko. Hindisahan ayaa markii uu soo baxay sida oo kale aad laysku weydiinayaa suurtagalnimada inuu wax ka bedeli karo siidhwalihii ciyaarta dhexdhexaadin jiray, iyadoo khubaraduna ay sheegeenba in marka laga yimaado barnaamijkani in uu sida oo kale qofka ciyaarta dhex jooga aanu noqon karin, balse sidoo kale uu hawshii qaban karo, iyada oo haatanba lagu tijaabiyey 12 ciyaarood, kuwaasoo 10 ka mid ah ay isku natiijo noqdeen dadkii garsoorayay ee markaasi halkaasi joogay, halka laba ka mid a ciyaarahaasina ay ku kala duwanaadeen mishiinkan iyo weliba aadamihii. Waxaana marka taasi laga yimaado sida oo kale lagu hanwan yahay inuu aada hoos ugu dhigo in ciyaarta ay ka dhacdo cadaalad darro amaba ay dhacdo wax isdabamarin ah amaba la xidhiidha arrintaasi. Geesta kalena, saynis yahano ka tirsan jaamacadda UiT Arctic ee dalka Norway ayaa sameeyey barnaamij cusub oo ay adeegsanaya maskaxda macmalka ah ee kombiyuutarada, kaasoo sahlaya inay si deg deg ah islamarkaana saxa ula socdaan, islamarkaana ay ku ogaan karaan oogada sare iyo hareeraha meelaha uu barafku isku uruursado ama uu ku tuulmo. Khubaradan ayaa iyaga oo adeegsanaya barnaamijkan iyo weliba sawirro uu satellite ku qaaday kula soconaya sida barafku isku biirsaday islamarkaana isu bedelayo, tusaale ahaan haddii uu bato, yaraado amaba haddii uu kala daato. Waxaanay sheegeen in barnaamijkan maskaxda macmalka ah ee kombiyuutaradu uu jiro uu 10 jibaar ka dhaqso badan yahay haddii ay aadamuhu qabtaan shaqadan, islamarkaana hawshan uu ku qaban karo wax ka yar 100 ilbiriqsi, halka qofka bini aadamkaahi uu u baahan yahay dhowr daqiiqo si uu shaqadaasi ugu qabto. Inkastoo sawirada dayax gacmeedku qaada ay yihiin kuwa lagu guulaystay inay noqdaan qaar sax ah oo lagu xisaabtami karo, ayaa la tilmaamayaa in hindisahan lagu xushay xagga degdega amaba dhaqso badnida, iyadoo sida oo kale uu qeyb ka qaadanayo badbaadada maraakiibta iyo weliba doonyaha badda isticmaalaya, iyo sidoo kale haddii loo baahdo in la sameeyo cilmi baadhis arrinta la xidhiidha oo xogtaasi deg deg loogu helayo. Khubarada ayaa sida oo kale sheegay in arrintani ay fudaydinayso inay ogaadaan korarhka biyaha ku imi marka uu barafku dhalaalo, iyo weliba in si dhow loola socdo barafka badan ee inta uu isbiirsaday buuraha u ekaaday, oo xilliyada qaar halisba gelin kara gaadiidka badda iyo weliba xadhkaha badda hoostooda mara ee loo yaqaano submarine cables, kuwaasoo xambaara internetka oo haatan nolosha casriga ah aynu ku jirno muhiimba u ah. Dhinaca kalena, afar ka mid ah sharci dejinta waddankan Maraykanka ayaa weydiistay guddida badqabka iyo weliba wax isweydaarsiga ee dalkan Maraykanka inay baadhitaan ku sameeyaan haddii Elon Musk uu maalgashadayaasha ku sameeyey marin habaabin la xidhiidha dhinaca badqabka ee chipka amaba kaadhka yar ee maskaxda qofka lagu dhex rakibayo ee ay soo saartay shirkadiisa Neuralink. Xildhibaanadan afarta ah oo ka tirsan aqalka wakiilada kana mid a xisbiga Dimuqraadiga ayaa dalabkan oo ay wakaaladda wararka ee Reuters nuqul ka mid a heshay ku gudbiyey warqad ay guddidan u qoreen. Shirkadda Neuralink oo samaysay oo uu sameeyaan idhaahda ninkan Elon Musk ee bilyaneerka ayaa ah mid uu ugu talagalay inay gacan siiso dadka naafada ah amaba kuwa dhibaatada dhinaca neerfaha qaba, iyadoo ay haatanba shirkaddu isu diyaarinayso in lagu tijaabiyo qof caadi ah kadib markii hore loogu soo tijaabiyey xayawaan.
Warqadan ayay xildhibaanadu ku sheegeen inay muujinayso xog ay ka heleen shirkaddan oo ah in daanyeer qayb ka ahaa tijaabadaasi ay soo waajahday xaalad caafimaad darro markii jibkaasi amaba kaadhkaasi la geliyey, islamarkaana Elon Musk uu yaraystay dareen ay arrintaasi ka qabeen dadka maalgashiga sameeya, oo u sheegay in aanu jirin daanyeer u dhintay markii jibkaasi amaba kaadhkaasi maskaxdiisa lagu dhex beeray. Arrintaasi oo suurtagal ay tahay in ay jabisay xeerka u yaala hay-addan badqabka iyo weliba wax isweydaarsiga ee magaceeda loo soo gaabiyo SEC. Ugu dambeyntiina, dadka wax soo tabiye ee islamarkaana kusoo tabiye hanaanka online-ka oo malaayiin dollar ka sameeya iibka ay sameeyaan ama ay ku sameeyaan badeecado kala duwan iyo weliba adeegyo ay ku soo bandhigaan barnaamijkaasi arrimaha bulshada ee ay dadka la wadaagaan, ayaa la tilmaamayaa in horumarka ku socda ee dhinaca maskaxda macmalka laga samaynayo ay dadkan arrimahan warbaahinta bulshada caanka ka ah ay ku keeni karto tartan xooggan oo kaga yimaada saamaynta aalada macmal ah oo qofka loo ekeysiiyey, islamarkaana aan seexanaynin habeenyo maalin, shaqadayna si rasmiya u qabanayo joogta. Nuuri waa aaladda ugu horreysay ee gacan ku samayska ah ee loogu talagalay inay wax ku soo gudbiso warbaahinta bulshada, iyadoo codkeeda lagu sameeyey barnaamijkaasi maskaxda macmalka ee loo yaqaano AI. Barnaamijkeennii sayniska ama teknolojiyaduna waa naga intaasi, daawadayaal. Aan idinku celiye Maxamed.